Xalliyo carab dheer yaa arkay? War Xalliyo waxa weeye dhahaya luuq loogu kala kicinayo, carab dheer yaa arkay? Xalliya gabdhaha Soomaaliyeed masaasa waxa weeye loo dhunkado, waxa weeye loo shumiyaa? Ka carara, waa daanyeer. Ninkii wax siiya gabdhaha Soomaaliyeed daanyeer weeye, daanyeer. War waxaanu carab dheer oo gablami waaye, carab dheerida masaasaa wax loo shumiyaa?
La Xalliye, alla Xalliye, Xalliye, dumarka ka har waa lagaa kari waayey. Daanyeer weyn waa ka dartay, adigii baa hadeer luuqa ka kala kicinaya. Fideoga Xalliye yaa arkay? Dumarlaa naagta waa inaan ugu caana shubno. Boqorada dumarlaa naagta Xalliye keentay. Hooyoy baayay, istakfirullah alcadiim. Muxuu yidhi? Daanyeer weligaa suud ma xiran. Xalliyo teeda kale mashumis baa u cilqabta. Maxay tahay? Maxay tahay waxaas, Caliyow? War ilaa halkaa dhakada wax kaa shuminaya haddaa aragti, guursoo guriga la soo gal.
Xaliyo lagu soo qarxiyey, Xaliyo adoo qaawan baa la hayaa, Xaliyo adoo naglaag la baashaalaya, Xaliyo video baa lagaa duubay, waxaas oo dhan. Kow, waxaas waxba kama jiraan. Maslahaynaa taas. Number 2, adduunka waa la hormaray, AI baa jirta, deep fake baa jirta, waxaa jirta la dhaho face swapping technology oo qof kasta wejigiisa la kor saarayo. Tan saddexaad, nin facaaga markaad wareejinayso aad leedahay waa lasoo qarxiyey isagoo naag la baashaalaya, yaad rabtay inaan la baashaalo? Inaan aya dab saaraad rabtay? Inaan dhiidhi noqdo? Inaan adiga anoo nin la baashaalaya lay keeno? I don't know. Videoyada iyo muuqaalada iyo sawirada dadkayga isticmaalaya ee viewskaygu raadinaya waxba kama jiraan oo ama.
Haye, Xalliyo carab dheer yaa arkay? War Xalliyo waxa weeye dhahaya luuq loogu kala kicinayo, carab dheer yaa arkay? Xalliya gabdhaha Soomaaliyeed masaasa waxa weeye loo dhunkado, waxa weeye loo shumiyaa? Ka carara, waa daanyeer. Ninkii wax siiya gabdhaha Soomaaliyeed daanyeer weeye, daanyeer. War waxaanu carab dheer oo gablami waaye, carab dheerida masaasaa wax loo shumiyaa? Midda kale, hawshaan hawl waxaa loogu talagalay guri iyo meel gaara inay leedahay. Xalliyow, waa maxay hawsha aad gaari dhexdiisa ka dhex leeda? Mise ragga Saleebaana saa naagaha u shumiya? Anigu waa yaabanahay yaar yaa masaani ragga soo waxa weeye Saleebaan ay naagaha u shumiyaan shumisku fool xumo badan adulle alle ku abeesa ku ruugta. Waa isfahan, waa aan isfahanay. Xalliya waxa weeye madax musbaarow, waa aan isfahanay inaad dumarka Soomaaliyeed aad ragga Soomaaliyeed ku dirto oo waxa weeye aad tiraa ka carara, lacag yaan la siinin, waa daayeer, ninkii lacag siiyaa daayeer waay. Inaad tiraahdo waxa weeye bahalkii sheeg aad rabtay, laakiin waa kuu suuroobi weyde. Duca qabto waxa weeye cirka ka soo dhacdaa, waxa weeye ninkii xaliyaha ayoo raamsaaya waa maxa? Waxa waaye shumis, waxaan waa ka daran yihiin xaytaa sidii dameerihii adiga wax u shumaa adiga leh waa max dhab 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 sidaasay dhac soo siida. Wareedhe, war gabar Soomaaliyeed ama waxa weye wiil Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed aana shukaansan oo aan shoobin iyo lacag siin miyaa ag joogayda? Yaa midda kale, haddaan gabdhaha lacag la siinin soo baqbakti maayaan. Dulle alla kubadi, gabdhaheena Soomaaliyeed nadaafad iyo qurux iyo haybad aa Ilaahay siiyey, ase wuxuu rabaa inuu annaga nagu diro. Haye, ka xaaxaabi cawada waa kanaahe la soo bandhigay. War Xalliyo yaa arkay muuqaalka oo
Horaa waxaa loo dhahay cagtii joogsaweysay maalin unbay ceeb la kulmay. Waxaaba Xali waa laga harsan waaye, waa laga hooyan waaye. Nafta Ilaahay oo dadka u keenay, wuxuu bilaabay gabdhihii iyo wiilashii inuu isku diro. Waryaa, lacag hadaa dirtid daanyeera tahay, haddaa saas samaysid King Kong a tahay, dumarku wax lama siiyo, heblaayo saan waaye, gabdha khiyaanoloshin waaye, kamala sameeye kama. Nafta Ilaahay dumarka wuxuu ku noqday laf dhuun gashay. Nafta Ilaahay ayuu u keenay. Waxaa maanta maalintiis waaye, saasaa loo raaxeysana. Asana wiilal iyo gabdho waxaa waaye mala kala harin, dumarkin dhinacay ka haystaan. Raggii uu shal wax uu sheegaya dhahaya haddaa lacag dhiibtiin daanyeeraa tihiin, dumarka lacag ha iska siini, saan ha sameyni, kan ha sameyni uu dhahay, maanta asay ku jeejeesayaan markuu muuqaal laga soo duubay asiga oo dhahayo maxaa la dhahaya asi. Marka waxaa waaye ninka marar badan gabdhihii iyo wiilasha waa isku diray, maanta tookadiisa ay taagan tahay, muuqaalaa laga soo duubay, asigaa dhahay dumarka lama amino, dumarka saan lama sameey. Maantana waa ujeedaan maxaa la dhahay asaa muuqaal intii laga soo duubay asagoo gabadhii waxaan ku dhahay luuq soo gal saan soo asi dadkiin wuu isku diraa, gabdhihiina kama maarmo, gabdhihiin wuu shukaansanaa, dhinacuu ka shabinaa, raggiin wuxuu leeyahay gabdhaha saan ha la sameyna, daanyeer yaa loo naqanin, lacag yaa la siinin, gabdhaha wax lama siiyo, kan lama sameeyo. Bal maanta ka sheekeehe.
Xalii bidaar dheer oo maanta ka sheekee tan ku haysato. Waxaawaa dumarkii ragga adaa isku diray, gabdho badan iyo wiilal badana dartaa ku kala tegay oo maxaa la dhahay shukaans wadaag ahaayeen maanta, laakiin aday ku haysataa. Wuxuuba taagan yahay ninkaas ani ma ihi, indha cadees, ninkaas ani ma ihi. Haye, wax ma ka dhihi kartaa? Ay aa jiro oo waxaa jiro oo weji feeg aa jiro la saarayo kasa wejigaas maa feeg eh. Soomaaliya waa ujeedeena, wejigaas maa feeg eh, ninkaas wejigiis maa feeg eh oo meesha soo taagnaay gabaraa soo qarxisaa la sheegay. Muuqaalkan loo laagaray asxaabta, horta like noo saara, share noo dhaha, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wadadii waxaan taaganahay aan ku gaari lahayn 5000 subscribe insha Allah. Like-ta noo badiya saa muuqaalkii oo meel dheer noogu gaaro. Xali jabkiis waxaa waaye Soomaali dhanaa ku faraxdaa dhihi karaa, wiilal iyo gabdho mala kala harin, wiilal iyo gabdho mala kala harin. Asiib ma ujeedaa, wiilasha ayuu u hiilin jiray, wiilasha wuxuu dhihi jiray naa lacag lama siina, aasaan lama yeel, laakiin maanta say haysataa ku haysataa waa maanta aday ku haysataa. Qof garabkiis taagan malahan, walaa wiilal walaa gabdho. Gabdho horta jabkiis waaba waxaa waaye 2025-ta xaliya lasoo qarxiyay, waa aakhir zamaana dhihi karaa, aakhir zamaan. Ninkaas waxaa waaye 2022 ilaa 2024-ta nafta Ilaahay noo keenay. Maalin walba caayo mad Xaliima kuusay, Khadiija kuusay, iyadoo saan eh bay kuu imaan, iyadoo kan bay kuu imaan, maqaayad bay ku geline, kanay kuu sameyne, lacag intaas bay kaa qaadine saane. Maanta asay haysataa, yaa u hiilinaya? Waa lasoo qarxiyay. Aniga waxaa kasii jeclaa lahaaya baa soo dhar la-aan in la keeno, su mar damba social media usoo fariisan. Hadda waa wejigiis un, wejigiisa meesha la keeno asigoo ku haya, laakiin ma ahan asoo qaawan hadaa la keeni lahay. Ninkaas waxaa waa social media damba ma lagu arkin asoo nacnac ka dhahayo. Hadduu soo galayo si sharaf leh soo geli lahay, si sharaf leh ayuu ku bixi lahay, laakiin hadda maaho, hadda wejigiis la keenay waa inkiraaduuna taagan yahay, ani maba ihi. War rag dumarka ma maarmo. Nin walbo shaqaysto oo lacag samaysto, ama ha shaqaysto ama muju shaqaysanin, qof dumar ah waa u baahan yahay. Labadan qofna Ilaahaba uu abuuray, way isku baahan yihiin, waaba iskugu talagalay. Asi maxaa dhexdaan soo istaajiyey? Dumarka lacag lama siiyo af Soomaali oo lacag haddaan la siin yaa siin lahay? Ragga hadduuna dumarka lacag haddayna siinin yaa siinaya? Halaysoo sheego. Bismillaahi raxmaan raxiim. War Xaliyow, waa kugu macdahay maa dhihi karnaa, waa kugu xaraartaan waa ku dhihi karnaaye. Baxna dhaaf, orodoo dantaa yeelo, bidaartaa xumo oo wejiga kaa soo gashay meel intaa iska saartid. Walaalow, meel fariiso, xaqii dumarkaa kaa soo baxay, xaq oo maxaa la dhaha oo raggiyaa kaa soo baxay. Dad badanaa isku dirtay, dad badanaa kala geysay, xaqii dadkaa ku haysto. Insha Allah waxaa rajeynaa intaa inka badan muuqaalo in laga soo qarxiyo. Anakina waxaa waay jabkaaga waa ku farxeynaa, gurbaa intaa u qaadan maaragtay aa garaaceynaa. Soo soco, soo soco Xalii bidaar weyno, maalin dab waxaa ku hadli laheed oo meel lasoo fariisan laheed adaa lagaa rabaa, ogaaw.
Hello.